Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka, gaar ahaana wararka ku saabsan Ukraine iyo Ruushka. Warbixinada aan idiin haynana iminkana waxaa ugu dooroon: gurmadkan maynan arag markii la gumaadayay Afrika iyo Bariga Dhexe. Wariye madow ah oo afka furtay: idinka ayaa doonaya adeegsiga hubkaasi. Maraykanka oo ka hadlay eedda ah inuu Ukraine ku leeyahay sheebaaro lagu bacrimiyo cudursidayaal halis ah. Ruushka oo Maraykanka ku eedeeyey inuu Ukraine ka taageeray saameynta hub halis ah cudurro lagu bacriminayay. Ruushka oo tareenadiisii gaashaaman markii ugu horraysay geliyey gudaha Ukraine. Markii ugu horraysay oo ay kulmayaan wafdi heer wasiir ah oo ka socda Ruushka iyo Ukraine madasha oo ay hadda soo gaareen. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdun waxa ay ku beegan tahay 10-ka Maarso sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, iyadoo warsidaha madowga ah ee MSNBC ee Joy Reid ayaa jamaahiirta la wadaagtay sharaxaad isirnacayb ah oo ku saabsan qulqulka walaaca faraha badan ee dadweynaha iyo warbaahintu u muujinayaan xiisadda Ruushka iyo Ukraine, iyadoo sheegtay in dadka Maraykanku ay ugu naxariis badan yihiin dadka reer Ukraine markii loo eego dadka ku nool waddamada kale ee ay dagaaladu aafeeyeen, sababtoo ah waa caddaan iyo masiixiyiin. Waa inaan sidan oo kale u daryeelnaa qaxootiga iyo kuwa wajahaya qabsiga iyo weliba dagaalka ee Bariga Dhexe, Eshiya iyo Afrika. Sidoo kale Reid ayaa sidaasi ku tiri bandhigeeda. Sida loo soo duwaya shaqaqada Ukraine ayaa shaaca ka qaaday farqi aad u badan oo ku saabsan sida ay u eg yihiin amaba dareemayaan dadka reer Ukraine dhanka indhaha warbaahinta reer galbeedka markii loo eego dhigooda caddayska iyo madowga, ayay raacisay Reid. Waxa ay raacisay sida la isaga indhatiray dagaalka ka socda Yemen, halkaasi oo ku dhowaad 7 sano ay duqeymo ka fulinayeen xulafada Sacuudiga oo ay ku dileen ee kumanaan rayid ah, kuna qasbeen in ka badan 4 milyan oo qof in ay ka qaxaan guryahooda, iyagoo weliba taageero ka helaya Maraykanka iyo xubnaha kale ee NATO. Waxa ay sheegtay in aan la arag hay'ado ay ka mid yihiin Netflix iyo wixii la mid ah oo tillaabo qaadaya intii ay socdeen dagaalada Bariga Dhexe iyo Afrika, iyadoo uu isla Ruushku weeraray Suuriya, islamarkaana ay muuqato in dadka qaar la siinayo qiimayn ka badan dadka kale sinji dartii. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa diiday eedeymaha Ruushka ee ah inuu Ukraine ka caawiyey in uu samaysto shaybaaro biolobis ah, kaasoo ku yaalla gudaha Ukraine oo lagu diyaarinayo cudursidayaal aad khatar u ah, bini'aadankana u daran. Moscow waxa ay sheegtay in Kiyif ay u xusul duubayso sidii ay u burburin lahayd agabka ayna u qarin lahayd ku-xadgudubka suurtagalka ah ee heshiiska hubka bayolojiga ah ee 1972-dii. Maraykanku kuma laha mana ka howlgalo wax shaybaar ee kiimikaad ah amaba biology ah gudaha Ukraine. Waxa uu si buuxda u fulinayaa waajibaadkiisa ku xusan heshiiska hubka kiimikada iyo heshiiska hubka noolaha, mana sameeyo amaba kuma haysto hubkaasi meelna, ayaa uu yidhi afhayeenka Ned Price oo hadashay Khamiistan. Sargaalkan Maraykanka ayaa ku dooday in Moscow oo aanay Washington ahayn, balse ay Moscow tahay midda waday barnaamijyo hub kiimikada iyo biolojiga ah, laakiin waxa uu ka gaabsaday inuu keeno wax caddayn ah oo uu ku xoojiyo hadalladiisa. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Jen Psaki ayaa ka dhawaajiyey hadalka Price, iyadoo sidoo kale ku eedaysay Moscow inay dejisay masraxa weerar loo taagayo calan beenaad, taasoo ah eed ay Maraykanku horay u soo jeediyeen. Waa inaan dhammaanteen ka digtoonaanaa in Ruushka ay suurtagal tahay inuu Ukraine u isticmaalo hubka kiimikada amaba biolojiga, amaba inuu abuuro qiil beenaad uu ku isticmaali karo, ayay ku tiri qoraal ay soo dhigtay Twitterka Arbacadii. Dhanka kalena, Ruushka ayaa isagana sheegay in Ukraine ay samaysay barnaamij biology military ah, taasoo ay ku tilmaameen arrin muhiim u ah adduunka oo dhan oo u baahan in la ogaado runteeda. Afhayeenka Kremlin Dmitri Peskov ayaana sidaasi sheegay Arbacadii shalay toola ahayd. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaana mar sii horreysay ka dalbatay Maraykanka in uu u sharaxo caalamka sababta uu u taageeray waxa ay Moscow ku sheegtay barnaamij biology ciidan ah oo ay ku lug leeyihiin Cudursidayaal dila ah oo ay ku jiraan cudurka daacuunka iyo weliba kudka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda, Maria Zakharova, ayaana Washington ka dalbatay daahfurnaan ku aadan eedeyntan oo Kiif ay beenisay, kaasoo afhayeenka Bentagonka uu ku tilmaamay waxaan macquul ahayn. Waxa ay sheegtay in caddaymaha barnaamijyadani lagu eedeeyey Maraykanka uu Ruushku kashifay intii lagu guda jiray waxa ay ugu yeertay howlgalkiisa gaarka ee Ukraine, kaasoo ciidamadiisu ay weerareen Februari 24-keedii. Waxaan horay u soo gabagabayn karnaa in shaybaarada bayolojiga ee Yukrainiyaanka ee sida tooska ah ugu dhow geyiga dalkeenna laga waday horumarinta qaybaha hubka bayolojiga ah, ayay tiri, iyadoo intaasi ku dartay in Ruushku uu hayo dukumenti muujinaya in wasaaradda caafimaadka Ukraine ay amartay burburinta agabkaasi yaalla shaybaarada oo ay ku jireen samballada cudurrada daacuunka, kudka iyo weliba cudursidayaal kale wixii ka dambeeyey Februari 24-keedii. Suurtagal ma ahayn in si madaxa bannaan loo xaqiijiyo xaqiiqda dukumentiyadani ay Ruushku sheegayaan, isaga oo ka jawaabaya eedeymihii hore ee Ruushka ee ku saabsan barnaamijka bayolojiga ciidan ee Ukraine. Afhayeen u hadlay Bentagonka ayaana sheegay in macluumaadkani yahay been abuur. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Ukraine ayaana isna yidhi Ukraine si adag ayay u beeninaysaa eedeymahan oo kale. Ha yeeshee, Ruushka ayaa sheegay in Maraykanka ay waajib ku tahay in uu si rasmi ah ugu sharaxo bulshada caalamka. Waxaan dalbanaynaa sharaxaad, dunida way sugaysaa, ayay raacisay, iyadoo isweydiisay miyay gacanta u galeen xagjiriinta amaba kooxaha wadaniyiinta, yaa wixii dhaca ka bixin doona damaanada, ayay tiri. Waa tahay, tareen gaashaaman oo Ruushku leeyahay ayaa lagu arkay isagoo mushaaxaya koonfurta Ukraine, iyadoo ay socdaan howlgallada ballaaran ee milatari ee Moscow ay ka bilaabeen dalkan dariska ah. Tareenkan oo ay Ruushku muddo dheer isticmaalayeen ayaa la sheegay inuu halkaasi u tegey in lagu soo daabulo muwaadiniinta ajnabiga ah ee doonaya in laga dadgureeyo Ukraine. Safida TV ayaana sidaasi warisay Talaadadii. Tareenka waxa uu soo qaaday ilaa iyo 248 qof oo ajaanib ah oo ku sugnaa magaalada Kherson ee Ukraine ee ay Ruushku si buuxda haatan u haystaan, waxaani ay geeyeen magaalada Armenesk oo ku taalla qaybta waqooyi ee jasiiradda Crimea ee Ruushku horay uga goosay Ukraine. Muuqaalada ay faafisay Safida ayaa muujinaya tareenka oo ka kooban qaybo caadi ah, qayb gaashaaman oo furan, qayb ay saaran yihiin gaadiid gaashaaman iyo sidoo kale qoryaha liidka dayuuradaha oo ku rakiban iyo hub kale oo uu isku difaaco. Muuqaal kale oo la sheegay in ay duubeen dad daawanayay tareenkan meel ka baxsan Mariupol ayaana muujinaya tareenka oo marayay duleydka magaalada Ukraine. Muuqaalka naadirka ayaa soo jiitay dad dhowr ah oo daawanaya, iyadoo qaarkood ay u gacan haajinayaan askarta Ruushka, halka haweenaydii filimka duubaysay ay ku dhufatay kheyladhaan xooggan iyadoo leh "Ukraine ha noolaato" iyo ereyo kale oo Ruushka ka dhan ah dhowr jeer. Ugu dambeynna, wasiir dabadeedka Ruushka ee Sergey Lavrov iyo dhigiisa Ukraine ee Dmytro Kuleba ayaa soo gaaray gobolka dalxiiska loo tago ee Antaliya oo uu ka dhacayo kulan 3 maalmood soconaya oo dhex maraya Turkiya, Ruushka iyo Ukraine. Kulankan oo maantaba ka furmaya madasha Antaliya Diplomacy Forum ayaana qayb ka ah dadaalka ay Ankara ku doonayso in ay ku dhexdhexaadiso labadan dal. Waxaan rajaynayaa in kulankan lagu gaaro xal daacad ah oo lagu dhammaynayo dagaalka uu Ruushku soo qaaday ee aan loo adeegsan dacaayad ahaan, ayuu Kuleba ku yidhi fariin muuqaal ah. Turkiya ayaa xiriir dhow la leh labada dal ee Ukraine iyo Ruushka, waxa uuna ka hadlayaa higsigooda. Waxaanu ka shaqaynaynaa joojinta xasraddan oo musiibo isu rogaysa. Waxaan rajaynayaa in kulanka wasiiradu uu keeno xabajoojin buuxda oo joogto ah, ayuu yidhi madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan oo xalay sii hadlayey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.